Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin afduubyadii gobolka Sanaag oo wejiyo hor la yeeshay. Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa, haddii Eebba ogolaado, magaalada Ceel Afweyn oo qaramayntii iyo nabadayntii isdhex qaadeen. Barnaamijkeena baynu ku faahfaahin doonaa, haddii Eebba ogolaado, suldaanka guud ee beesha Barra Abdiraxmaan oo yoomka berriya isu soo taagi doona magaalada Hargeysa, isagoo kala furfuri doona xaaladihii cakirnaa ee ka dhex taagnaa beesha. Waayahay, waxaanu kala soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay inuu magaalada Laascanood kusoo fool leeyahay. Maxaa Laascanood ku qasbay inuu ra-iisul wasaaruhu xilligan yimaado? Waxaanu kula eegi doonaa xaalado kale oo xasaasi ah. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta loo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada xagga hoose dhig. Isku soo noqod wacan. Magaalada Ceel Afweyn ayaa maanta lagu qarameeyey ciidanka SSB qaybo ka mid ah, waa nimankaa Biciide ee bahasha horseedii ay leeyihiin. Waaya, haddaba qaramayntan maanta ee beeshayd la Biciide waxay sii laban laabtay xaaladihii qaramaynta ee deegaanada ka socday, waxaana sii xoogeysay xaaladihii shaqo ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiduu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka ugu maqnaayeen. Waayahay, arrintanu maxaa haddaba xiise gaara u yeelaya? Qaramayntan maanta Iidla Biciide waxay ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore war ka soo baxay magaalada Ceel Afweyn wuxuu inoo sheegay inaanay isdhex socon qaramaynta iyo waxa la yidhahdo nabadaynta Ceel Afweyn. Shirkii nabadaynta ee magaalada Ceel Afweyn lagu furay waa inaan weji dambe iyo meel uu marayo iyo meel uu kacay aan lala wadaagin bulshada, go'aamo ka soo baxayna aynaan arag. Waxaana mar keliya ku war hella qaramayntii oo ka dhex toostay magaaladii Ceel Afweyn, iyadoo aan la shaacin inay xaaladaasu Ceel Afweyn soo guda gashay. Waxay dabada kaga dhacday hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hore uu jeediyey. Haddaba bulshada reer Somaliland ayaa arrintan siyaabo weyn u eegtay. Waxay ka eegtay mar nabadayntii masi hoosaa go'aan loogu gaadhay oo xasaasi hoose u dhammaatay, waa warbaahinta iyo dadka lala wadaagin. Waayahay, waxay kaloo iyana hadalka ugu badan ee ka taagnaa uu yahay ee dadka markaa dhex yaalay ama su'aalaha dadku iska weydiinayaan ahaa, qaramayntii Ceel Afweyn maxaa maanta keenay iyadoo aanaan nabadayntii meel ay sal iyo raad dhigtay aanaan ahayn? Haddaba hadalka nabadaynta iyo shirka Ceel Afweyn ka socdo aynu bilowgiisii ogeyn ayaa wuxuu ahaa mid xiise gaara deegaanka u yeelaya, ishana si gaara loogu hayo. Waayahay, si allaba u daayay shaqadan bay soo guda gashay sida la sheegaye. Arrintaasaa maanta ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Beesha la Biciiday waxay u wareejisay ciidan kii ugu hubka cuslaa ciidamo intii la qaramaynayey. Xaaladda gobolka Sanaag xiise gaaray haddana usii yeelaysaa. Ayaamii dhowada afduubka, inagoo qodobkeenna xagga hore ugu tegi doonaa, afduubkan uu ka dhacay gobolka Sanaag, waxay dadka reer Sanaag qodobadii ay soo qaateen ka mid ahaa qaramaynta ciidanka iyo afduubka maxaa isku soo beegay. Waxaa loo baahan yahay daba halkan in bulshada si toosa loo fahansiiyo oo qodobka afduubka laga daayey, siduu yahay loo kaxeeyo oo siduu yahay. Dadkan horta ma huwantaa raasatay, ma dad khaldamay oo u galay oo ay qabsadeen ba? Waa dad khaldamay oo ay u galeen oo qabsadeen oo iyagu aanay soo raadsan. Warbaahinta qaar ayaa qorasay ama tibinaysay inay meelaha cidhifka ah huwantu u soo gaado tagtay, dabeedna ay baabuurkan iyo dadkan ka afduubeen. Laakiin xogta rasmiga waxay tahay gabadhan iyo labada nin inay dad iska haystay ahaayeen, dabeedna waddooyinkaa khaldamay ee banka yaacan ay la yaaceen, dabeedna ay huwantii dalaq ula yaahdeen, dabeedna ay gacanta dee ku dhigeen. Waayahay, arrintaasu halkaa markay taagan tahay, maanta horta nimankii Dhulbahanta hadlay iyagoo degmada Figa Fuliye ka hadlaya. Nin odaya ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay halkan inay odayaasha beesha Habar Yoonis oo dadkan markaa waddadu la khaldantay ay ka soo jeedaan kala xaajaysteen beesha Habar Yoonis, iyagoo doonaya nimankii iyana bohol dalaq soo yidhi. Wuxuu sheegay inay xaaladaasu iyaga iyo odayaasha si habsami leh ugu socotay, Sii deynta labada qolona ay isku xidhnaatay. Waaya, odagii isagoo xaaladdii halkaa marayaba wuxuu ka fahsiiyey ninka ay ugula huwantu ula magac baxday ku-xigeenka ama abaanduulaha ciidamada jiidda ah ee gobolka Sanaag, oo markaa abaanduulaha noqonaya, oo siduu odaygu inoo sheegay ah nin bahararsama ah, inuu kala dhex baxay dadkii. Maana qabiil buu u qaatay? Miyuu dilay? Ma meel gaaru geystay? Waa su'aalaha dadka dhex yaalla. Waxaynu ognahay arrinta dadka gobolka Sool ee maamulka Firdhiye hoostaga inaanay system dhisan ahayn, taasoo soo dhoweyn kartaa in raggaa aana qabiil oo si gaara ninkaas ugu qaatay. Maxaa haddaba arrintan aynu inagu saa u leenahay? Dee daliil baynu haysanaa, daliilka Dhulbahantu ka yimi. Waaya, waa markuu odagu sheegay iyagoo isimadii oo gacanta hawshan ku haya oo waayeelka kala xaajooday inuu ninkan kala dhex buxuday. Kala dhexboodkaasu wuxuu kutusayaa inuu dana gaara isagu ka lahaa. Xaajaba yaab lehe, wararka qaar ba waxay sheegayaan magaalada Laascaanood in dadkaa la geeyey. Warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo tooshka ku haysay ayaa Laascaanood ka soo xaqiijisay inaan dadkaa gebi ahaan la geyn ee ay dalowyo kale ninkaasu ula baydhay. Waayahay, waxay la tahay xaaladdan waxay cerka u sii qaadaysaa dadkii shacabka ahaa ee isdhex mari jiray iyo kuwii xoolaha raaci jiray iyo kuwii arrimaha ganacsi iyo isdhexgal iyo nidaamkaa kale tuur. Laakiin arrintan waxay cerka ku sii shareertay xaaladdii colaadeed ee gobolka Sanaag ka taagnayd. Waayahay, iyadoo aynu aragno xitaa inaan maanta baxsanayn rag iska daa hadalkiisaba xiniya ka laalaadaan ama dee nin ah waxa weeye, laakiin waxaad aragtaa inay xaaladdu xitaa haweenkii ay soo gashay. Waa waxyaabaha arrintan la yaabka ku ah. Waxaynu arkaynay dhowaan ayaamihii ciidatul fidriga lagu jiray maamulka gobolka Sool ka taliya, iyadoo bulshada heer Sool ay ka codsanayso maxaabiistii Gooja Cadde islaan la socotay inuu sii daayo. Arrintaas aan waxba ka fulin. Tanna arrintii in maatada kala afduubto ayaa iyana cerka ku sii shareertay. Waayahay, arrintaa guud ahaan intaasaynu kaga imaanaynaa. Suldaanka guud ee beesha Barra Abdiraxmaan ayaa la sheegayaa inuu berri ka soo degayo magaalada Hargeysa. Arrimaha wadaba uu imaanaya waa maxay? Isdhexyaac badan ayaa wuxuu ka jiraa qaramaynta beesha Barra Abdiraxmaan, qabiilo gaara marka. Waaya, arrimahaasu si ay xal u helaan oo qolana ay dhaabada ka dhigteen inuu ilaa uu isagu yimaadaan waxba kala soconayn, ayaa haddaba soo dejisay suldaankanu inuu soo dalandaliyo oo dalka yimaado. Wuxuu tegi doonaa magaalada Garadag oo beesha tan loogu arrimiyo. Waxaa la sheegayaa magaalada Garadag dhexdeeda inay ka jiraan xaalado iskhilaafsan oo arrintan ay salka ku hayso. Guud ahaan arrintaa ayaa haddii Eebba ogolaado la rabaa in lagu gudagalo markaa halkaa. Waayahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu imaanayo gobolka Sool, Buuhoodle ilaa iyo Dhahar, oo markaa noqonaysa Sanaag, Sool, Cayn. Haddaba wararka ayaa waxay tilmaamayaan diyaarad khaasa inuu ninkaas ku imaanayo. Maxaa arrintan soo dedejiyey? Waxaa la sheegayaa ninkaa in ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ee majaadhu dhuuban marka uu dalka ku soo noqdo uu ninkan xilka ka qaadayo, oo isdhexyaac badan uu Villa Soomaaliya ka dhex taagan yahay. Waayahay, haddaba si uu u helo aqlabiyad Daarooda ama cod Daarood ayaa arrintan dabada ka wada baa la leeyahay, oo ma ku helayaa maanta Daaroodnimo uu xilka ugu sii joogo? Ilama aha. Arrintaa dadka u dhuun daloola waxay sheegayaan inay ninkan labada gacmood dhuxulo aanu sidan karin u saaran yihiin. Waayahay, arrimaha guud ahaan markaynu intaa kaga nimaadno, ictiraafkii Somaliland ayaa hadalhayntiisu badata. Dalal badan oo Afrika imika ku jirto, Kenya burtuur ha u ahaatee, ayaa waxaa la leeyahay waxay rabaan inay macaamilo toosa la yeeshaan Somaliland, si toosoo dhaaragtirana ay u aqoonsadaan. Arrintan haddaba waxay la tahay waa arrin Somaliland waxtar u ah. Haddaba xukuumaddu dadaal intee leeg bay kaga jirtaa? Waata bulshadu is weydiinayso. Waxaa la odhan karaa door weyn bay ku leedahay, waa ama ha ahaato wasaaradda arrimaha dibadda ama ha ahaato waxa weeye danjirayaasha. Arrintan waxaa la leeyahay xukuumaddu dadaal badan bay ku leedahay, taasoo kor u qaadaysa arrintaynu Muddooyinkan dambeba ictiraafka ku raadinayay. Guud ahaan barnaamijkeena caawinahaasaynu kusoo gabagabeynana haddii aba ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.